Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bulshada rayidka oo ku wada hadlay hiigsiyada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaarinayo la tashiyada ku aadan xaqiijinta hiigsiyada dalka ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale hormuudka bulshada rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana qaybaha bulshada ugu warbixiyay dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanka ee uu la kulmay arrimaha muhiimadda siinayo, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan xoojinta fursadaha shaqada, kobcinta dakhliga, yareynta saboolnimada, ciribtirka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale xaqiijinta hiigsiyada Soomaaliya, isagoona ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo sidoo kale xoojinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaar ah u dul istaagay fursadaha ugu jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqoshada Dallada Bulshada Bariga Afrika. Waxa uuna ka rajeeyay inay si mug leh ay uga dhex muuqan doonaan dalladani, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur, firfircooni iyo sidoo kale adkaysi. Dhankooda, haldoorka uu la kulmay madaxweynaha ayaana soo bandhigay aragtidooda ay ka qabaan arrimaha qaran ee uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoona xusay ahmiyadda ay u leedahay dalkeena in la dhammaystiro dastuurka, xoreynta deegaanada, qaadista cunaqabateynta hubka, deyn cafinta iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada qaranka.